Waa tahay daawadayaal, intaa aan kaga soo laabano wararkii ku saabsanaa iscasilaada gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo isagu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu golaha shacabka uu hayay. Markana magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaan tagaynaa. Magaalada Jowhar waxaa maanta aada looga hadal hayaa mooshin ka dhana, sida la sheegay, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaanka, oo la leeyahay labadooduba khilaaf ayaa ka dhexeeya. Mooshinka oo ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka ee Hirshabeelle. Haddaba waxaa qadka ku jira oo arrimahaasi ka waramaya wariyaha RTN ee magaalada Jowhar, Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed.
Hargal wanaagsan, Farxi Cabdallah Muumin. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa mid aad u wanaagsan. Dadkuna waxay aad ugu mashquulsan yihiin oo ay ka sheekaynayaan duufaantii mooshinkii magaalada Muqdisho oo Jowhar u soo weecatay. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaano laba qayba ayaa ka kala diyaarinaya mooshinno ku kala wajahan labada dhinac. Waxaan hadda ila fadhiya xildhibaan Karaani oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo ka mid ah xildhibaanadii Nairobi ku sugnaa. Waxaan weydiin doonaa haddii uu ka mid yahay kuwa mooshinka wada iyo wixii uu Nairobi kusoo arkay. Xildhibaan, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeyso aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, weri Shaashaa. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool Soomaaliya, gaar ahaan gobolka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan magacaygu waa Cabdulqaadir Abubakar Maxamed. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii seminaarku u aaday Nairobi oo ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan, una baxay dhanka Kenya. 24kii ayaan baxnay, 25kii ayuu waxaan bilaabnay seminaar oo noo socday ilaa iyo 5 casho. 29kii ayaanu soo ekaa.
Waxaa jiray warar sheegaya in xildhibaano Nairobi aaday ay qorsheynayeen mooshin madaxweyne Waare ku wajahan. Xildhibaano kale oo Muqdisho ku haray iyagana waxay diyaarinayeen mooshin guddoomiyaha baarlamaanka ah. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Iyo sida runta ah, aniga ka xildhibaan ahaan, amaamka baarlamaan ahaanbo, inta badan waxaan aad iyo aad dhib ugu qabnaa dadkan saxaafadda ah ee wararka aan waxba ka jirin sidii runta buubuunina. Sida runta ah, aniga Nairobi waxaan u tagnay seminaar, looma tegin wax mooshin ah ee xubnin laga sameynaya haweeraatee ma jirinba.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo warbaahinta la hadlay oo Nairobi ku sugan ayaa sheegay in mooshinka uu jiro. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdikariin Nuur, xildhibaan Cabdikariin Cali Nuur iyo xildhibaano kale oo Nairobi ku sugan. Waxayna sheegeen in mooshinkaasi uu soconayo. Maxay tahay saxaafadda waxay buunbuuninaysa haddaad idinku sheeganaysaan inaad mooshin wadaan?
Runtii weli Sheeshaa, waxaa wanaagsan in sida runta xaqiiqda laga sheego. Xildhibaan Cabdikariin Cali Nuur, xildhibaan Maxamed Cabdalle Axmed oo ku carabka iyo ilaa iyo shan xildhibaan oo kale Nairobi way yimaadeen. Ha yimaadeen, Alla ka cabsi ayaa wanaagsan. Ruuxana wuxuu ahayna in laga tilmaamana aadaa looga fiican yahay. Annaga ka xildhibaan ahaan ama ka beel ahaan, wax aan mooshin ah ama noocaas ku saabsan cid igala hortimid haba yaraatee ma jiraanbo. Sidaa darteed waa beeninaya taas.
Kan Muqdisho ka socda ka warnay, guddoomiyaha baarlamaanka isna?
Kan Muqdisho ka socda naftarkeeda, Muqdisho aniga 5 casho ayaan joognay oo shalito ayaan ka imid, 5tii saac iyo gobolka ayaan macnaha aan gobolka xarunta Hirshabelle aan kusoo laabtay. Wax macnaha mooshin oo ka socda ama Cismaan Bare ama cid kaloo mooshin ka wadana haba yaraatee indhigama saarin. Balse haddana ma taaganba xili mooshin la sameeyo, xili macnaha ummad layska horkeeno waa laga fiican yahay. Madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, intaba waa dad runtii waajibaadkooda shaqo ku fiirsan. Ma garanayo aniga sababta wararkaas iyo meesha laga keenay. Cid ilaa hadda igala hortimidne mooshin ka socdo saddexdaas xukuumadood aan la kulmin ma jirto.
Xildhibaanada baarlamaanka ee Hirshabelle waxaa la sheegaa in ilaa saddex qaybood ay u qaybsan yihiin oo kooxo kala duwan ay yihiin. Arrimaha iyaga saasa maxaad ka leedahay?
Maxaa kala qaybsan? Baarlamaanku waa baarlamaan dowlad goboleedka Hirshabelle, waa baarlamaan midaysan, waa baarlamaan fikirka iyo intaba macnaha intaba ka midaysan. Wax kala qaybsan haba yaraatee ma jirto.
Mooshinka hadda aad beeninaysa, xildhibaanaha ku dhawaaqay waxay sheegeen in mar dhow Jowhar uu ka furmayo, gudoomiyaha baarlamaanka la sugayaa, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha imaan doona iyagana. Haddii ay arrinkaasi lacalla timaado, maxaad leedahay oo kaaga wajahan adi ahaan?
Runtii haddii ay inkeys ay dhacdo in macnaha mooshinadan aniga aan ka warhaynin, aan horena u beeniyey, haddana aan beeninayo.
Haddii in case ay dhacdo inay mooshin laga yimaado, mooshinka sabab buu rabaano, sabab ayuu rabaa. Ma aha mooshinka macnaha iska mooshin baan iskala hadlaya ama iskala hadal camal wax suuragalaya ma aha. Mooshinka sabab buu rabaa. Yaa laga keenaa mooshin? Mooshin waxaa laga keenaa ninkii ku xadgudbo dastuurka. Ma aha inuu qof mas-uul ah ee hooshiisi wato. Dadaalada ay sameeyeen madaxda ugu sareysa ee macnaha ee Hirshabeelle, ka soo qaad madaxweyne Cabdiwaar, Maxamed Cabdiwaare oo kale, heshiisyada uu soo galay, kontaraatada uu soo saxiixay, waxqabadka ka socda Joor, isbeddel ka socdo, war runtii Allah noogu jecel. Xukuumaddii horena waan aragnay, xukuumadda tan waan arkaynaa. Bahashaan bilaaway taagan tahay. Bilaaw markay tahayna, cunuga markuu yaryahay, marka u horeyso garguurishuu bilaabaa, wuxuu bilaabaa hadaadaaquu bilaabaa, marka dambe luglug ayuu macnaha lugta u kala qadaa. Ma taagni maanta meel aan mooshin ka keenno, ma taagni. Waxaan leeyahay haddii ay jirtana, macnaha kuwa kuriyoonaya inay mooshin ay damacsan yihiin ay dii jiraan, inay macnaha ay kawaantuwaan, waayo mooshin dhibaatadeedu leeyahay. Waan aragnaa, waan maqalnaa, haddaan arkaynaa aan taaganahay oo dowladda federaalka tii ugu weyneed macnaha dhibaatada maanta ka jirto. Ra'iisul baarlamaanka dadaalkuu sameynaa waad arkaysaa, seminaaro hadda lafteeda xildhibaanadii oo soo hormaray ayaan ku jiraa. Wuxuu intaas la shirayay baarlamaanadii kale, maamul goboleedyada ka jecel ee Kenya, sida gobolka si fiican oo lagu soo dhaweeyay oo Machakos iyo baarlamaanka dowlad goboleedka ee Nairobi. Inta badan heshiis iyo wada shaqeyn oo khaas ahaan Hirshabeelle ah iyo intuba la soo guriyay intaasna dadaal kuma.
Waxaa lagu eedeeyey kalfadhigii baarlamaanka oo furan in xildhibaanadii uu waday oo kuwii seminaarka u socday iyo kuwo kale uu suu darsaday. Eedeymaha ay ka mid tahay ay jeedinayaan dadka isaga mooshinka ka wado ama xildhibaanada ka wado.
Taasi waxaan u arkaa nasiib daro weli shaashaa, waayo seminaarku wuxuu ku saabsanaa qaybta macnaha ee guddi hoosaadyada ayuu ku saabsanaa. Warar badan oo dhegay kusoo dhacay waa jirtaa, xildhibaan hebel waa dhihi maayey oo laakiin hadli, laakiin kaas waxaan leeyahay xildhibaankaasi iimaanka Allah u sugo, waayo xildhibaanadaasi doodaha ka sameynayo waa xildhibaanadii hore xukuumaddii Cali Cabdullaahi Cosoble ahaa, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenkii, guddi hoosaadyadii ee la dhisnaa, gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii iyo xogeyntii waxaa ka qayb galay seminaarka noocaas u ahaa. Mar haddii aad macnaha wasiirnimadeedii macnaha aad xukuumaddaadii ay dhacday, markaad soo noqotid, ma guddigii guddi hoosaatyadii 12-kii guddi ma guddoomiyihiisa lagu magacaabaa? Seminaarka wuxuu ku saabsanaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaatyada ayuu ku saabsanaa. Qaabkaasuuna ahaa macnaha inta sheegaysana ee dhehaysana ee macnaha aniga maxaan u bixi weyne, waxaas wax suuragalaya ma aha. Nimanka macnaha qaylinayo wax waliba wuxuu Allah ku calfuwa. Nimanka qaylinayna waa mas'uuliyiintii hore, macnaha waxaa u badan golihii wasiirada iyo xukuumaddii Cali Cabdullaahi. Saasna ma suuragelayso.
Xildhibaan Cabdulqaadir Karaani oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayuu kaasi ahaa. Argal wanaagsan. Afraye Cabdallah Muumin waxa uu ka soo horjeedaa mooshinka xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle qaybtood ay ka wadaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Hirshabeelle, waxaana uu sheegay in xilligani aysan ahayn xilli mooshin la keeno. Hargal wanaagsan.
Sidoo kale hargal wanaagsan Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, wariyaha RTN ee magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle.